Ku iri, wareedhe, anigu Somaliland baan ka imi oo aan diiday 25 sano kadib aan idhi socon mayse dhulka Soomaliya dadka Somaliyed ka mid noqoto. Adiguna haddaad doonaysaa, adiguna haddaad u ordaysaa, wasiir, adiguna haddaad u ordaysaa, inagoo gola wada fadhina inaad mid cusub abuurto samayso. Anigay warayso. Fikirka federalismka lagu sheegaya markuu soo baxay, waxaa noqotay in laysku wada qabsado geed iyo ceel sidii berigii reer baadiyaha, oo la yidhahdo ceelkan xaggan u ahaa iyo xaggan u ahaa iyo annaga iska lahayn. Waxaan doonayaa inaan sidan Hargeysa iyo Burco ugu noolaan karo, inaan ugu noolaan karo Kismaayo iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo meel kasta oo aan doono. Saasaan doonaya. Maanta waxaa jira, ma tirin, xataa tiradooda ma garanayo, inta dowlad Soomaaliyeed ee calan leh, ee baarlamaan leh, ee ciidan leh, ee xuduud leh, ee adduunyada socota. Idinkaa tirin karaya. Taasi waa calaa xisaab, waxay ka go'an tahay qiimaha ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeeda ayay ka go'an tahay. Waxaa la tumay durbaan la yidhaahdo, mar waxaa la tumay durbaan la yidhahdo 4.5 oo beel ah. Maalintaa dadkii tumayey, haddii la yidhaahdo war Soomaali 4.5 iyo 10.5 iyo 6.5 waxay doonto ha noqotee, maanay Soomaali un ahayn? Soomaali una soo maaha. Maxay qiimo leedahay markaa in la yidhahdo waa 4.5? Maalintii dadkii fikradaha qabay lagama fujin karayn, hadalna looguma sheegi karayn. Waxay u arkayeen oo markaad qiyaasto ay u ekayd inu arkayeen haddii dadka loo ogolaado 4.5 in loo qaybiyo oo wax lagu kala qaybiyo, inay cadaaladi dhacayso oo markaa la is aaminayo oo markaa ummadda cid walba ay dhibaatada ka bixi doonto. Laakiin ma ka baxday? Anigu markaan idhaahdo cadaalad waxay imanaysaa markaan reerkayaga gaar noqdo oo aniga wax laysiiyo, reerkayguna muxuu noqon doonaa? Reerkayaguna waa inu reera sii noqdo, reerkayagu waa inuu lafa sii noqdo. Weli dhibaatadu way sii jirtaa, dhibaato hadi doonta ma aha. Haddana markhaataa laga yahay iyadoo la isticmaalayay 20 sano wax ku dhow dhow qabaa'ilka ama 4.5-ka, ilaa iminka cid waliba waa qaylinaysa. Cadaalad lama hayo, nidaam lama hayo, wax alla lama hayo, laguma hakan. Waxa reer waliba waa qaylinaya. 4.5-kii, afartii beelood ama shantii beelood, mid walba haddaad maanta dhegeysato wax garadkeeda, odayaasheeda iyo dadkii u dagaalamayey, mid waliba waa qaylinaya. Wuxuu leeyahay iminka anigu wax waa dhibanahay, iyadiiba qabiil walba isaga dhexdiisii sii kala qaylinaya. War qabiil haddii loo sii kala qaybqaybiyo, ummadda Soomaaliyeed 4.5 ma aha, waa boqolaal qabiil weyan ayay sii noqonaysaa oo iska sii noqonaysaa. Yacni cid markaa aqbalaysa oo runtii meel ku istaagaysa ma jirto. Marka dadkii moodayay in dowladnimo lagu gaadhaya, maanta waxay u baahan tahay inay runtii iyaguna si inay arkayaan iyaga laftoodii. Hadda mid kale oo ka khatar badan baa jirto, waa ta aan anigu u socdo, waa ta ah federalismka Soomaaliya. Waan ka xumay dad badan oo Soomaaliyeed oo qaba oo waxgaradii inay joogaan ama ay maqlayaan ama ay dhegeysanayaan, laakiin maanta waxaa la joogaa maalin cad. Soomaalidu dhaqankeeda waxaa la yidhaahdaa, ninkii reerkeennaa wax kala hadho qoodhaya xaraadaba jabta. Taa macnaheedu waxa weeyaan ra'yigaaga hadal sheeg, berrina waa la noolan doonaa. Oo anigu haddaan dhinto iyo hebel hadduu dhinto iyo hebel hadday baxdo, ummadda Soomaaliyed way jiri doontaa, waana la arki doonaa. Federalismku waxaan qabaa waa arrinta aan u leeyahay taariikhda Soomaalida ma soo marin baan qabaa khatar kaga badan ummadnimada iyo wadajirka ummadda Soomaliyeed. Waayo, 1984-tii waa tii la yidhi Yurub baa Soomaaliya qaybisay oo u qaybisay shan gobol ya 1884 Berlin. Taariikhdaas markii ummadda Soomaaliyeed ay dowladda noqotay, waxaa loo aqoonsaday inay noqoto baal madow oo ku yaala taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waxaana loo aqoonsaday inay noqoto dulmiyadii ugu waaweynaa ama dembiyadii ugu waaweynaa ee ummadda Soomaalida uu gumaysigii qabsaday ka galay, oo aan mid ka weyn la sheegin, mid ka weyn lama sheegin, inay Soomaaliya oo mida loo qaybiyey oo loo jarjaray shan meelood. Waxay ahayd dembigii ugu weynaa.
Ee ay ummadda Soomaaliyeed u haysatay dadkii qabsaday. Laakiin maanta yaa qaybinaya Soomaaliya? Soomaalida qaybinaysa. Waxa weeyaan, ma la jiifiyaano bannaan ba? La jiifiyaano bannaantii wadaadkii laga sheegayay, wixii qarnigii 19aad dabayaaqadiisii Soomaalida dembi ku ahaa iyo dulmi laga galay, maantana way ku yihiin. Ma danaynayno qofka ku samaynaya ka uu yahay, inuu Soomaaliya yahay, inuu mid kale yahay ma aha. Dembigu waa dembi, dulmigu waa dulmi, cidda samaynaysa kuma xidhna. Waxaan si markhaati ka ahay anigu oo aan rumaysnahay qarnigii 19aad dabayaaqadiisii sidii Yurub u qaybsay Soomaaliya ayaa cadaalad dhaanta sida maanta Soomaalida ay u qaybinayso. Waxaa sheeko Soomaaliyeed baa jirta carruurta looga sheekeeyo oo tidhaahda Islaam baa xaabo gurtay, way qaadi kari weyday. Markay qaadi kari weyday ayay kamay gurine xaabo kale ku gurtay. Waxaan taa ugu maahmahaya, waxay la mid tahay ummadda Soomaalidu mashaakil baa ku dhacay. Xaq waxa ahaa oo sax ahaa inay raadiso wax ay dhibaatadeeda ku xalisho, xal ku hesho. Waynu isku daynay, Soomaalidu way isku dayday, siday doontaba isku daydo. Markay xalismi weyday, u xalismi weyday, ayaynu nidhi oo ay la mid tahay aan mashaakilaad kala abuurno. Kuwan soo mayna xallin kari waayin, waxaan hayse soo mayna xallin kari waayin, aan mashaakilaad cusub abuurano, dabeetana aan kuwaa ka hadalno. Waxaan uga jeedaa, wakti yar ka hor intaan federalismka laga hadlaya la wadin, tuulo kasta iyo gobol kasta iyo magaalo kasta oo Soomaaliya ka mid ah laguma muransanayn meesha ay tahay iyo cidda leh iyo xaggay raacsan tahay. Waxaa laysku raacsanaa inay tahay magaalo Soomaaliyeed oo Soomaaliyan leedahay. Soo sidaa maaha? Laakiin fikirka federalismka lagu sheegaya markuu soo baxay, waxaa noqotay in laysku wada qabsado geed iyo ceel, sidii berigii reer baadiyaha oo la yidhahdo ceelkan xaggan u ahaa iyo xaggan u ahaa iyo annaga iska lahayn. Waa ta imika aynu leenahay xaajigii Gaalkacyo ka hadlayay. Gaalkacyo weligeed waa la yaqaan inay magaalo Soomaaliyeed tahay oo dad Soomaaliyeedna leeyihin, waa la yaqaan. Maxaa cusub markaa? Waxa cusub fikirkan cusubee la qaatay waxa uu abuuray oo ah xageed magaaladan raacaysa, ma statekayga mise waa taada? Waa statekayga, taada maaha. Taasoo qura maaha, Gaalkacyo qura maaha, waa sida ay u badan tahayba imika, waa siday u badan tahayba in la yidhaahdo Soomaalidu iyadoo dagaalkii qabiilka ka xiisa dhacday oo dareentay dhibtiisa ayaa dagaal kale oo ka xun oo ah geedkayga iyo gobolkayga ayaa loo abuuray. Waana ka aynu ku wada indhalanay maanta siyaasiyiinta Soomaalidu siday u badan yihiin, aqoon-yahanka Soomaalidu siduu u badan yahay. Waata maanta haddaad tidhaahdo war waxan waa khalad, waata burka madaxaaga bur ku dhacayo. Exactly, waana dhab. Laakiin waxaa fiican in ciddii difaacaysaana ay hadasho, laakiin dadka Soomaaliyeed ee diidani ay yidhaahdaan waxani dan Soomaaliyeed ma aha. Taarikh bay noqon doontaa. Waxaan is leeyahay waxa fudud oo sahlan in la yidhaahdo dowladda Soomaaliyeed waxay ka dhisan tahay ummad Soomaaliyeed oo isku mid ah iyo dal Soomaaliyeed oo ay leeyihiin. Waa dal iyo dad leh oo uu ka dhexeeyo oo aan u kala qoqobnayn oo aan u kala xariiqnayn oo aan u kala soconayn. Laakiin haddii la yidhaahdo halkaa markaan aada uga hadlayo, waxaan aada uga hadlayaa aniga laftaydu waxaan ka imi Somaliland. Waxaan u malaynayaa dembigaa kala qaybinta inta ugu badan in marka Soomaaliya wada hadlayso inaan anagu tuurta ridan, laakiin waxaanu leenahay hadda, waxaan anigu leeyahay, waxaan la yaabaa nin baa waxaa la yidhi sheeko bugaagta ku qoray carruurta loo sheegi jiray, ma aqaan marka mid baa annagaa liin la lidino, mid baa qara soo sita. Sheeko noocaasaa jirta, annagu liin la lidino, mid qara soo sita. Waxaan uga jeedaa Nuxur kuma jiro, macnana kuma jiro, aqoonina kuma jirto, wallaahi siyaasadina kuma jirto, dana kuma jirto. Wax ka sahlanina ma jiraan in la yidhaahdo waa dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed oo aan leeyahay oo aan shuraako ku nahay. Waa cadaalad, waa qurux, waa wax fudud oo la samayn karo. Hargeysa ku noolow, Saylac tag, markaan doonana Boosaas aan dego, markaan doonana aan dego Kismaayo, meel ka shiisa aan degayo, Baar Dheer aan dego, the best, waa wax fiican. Laakiin haddaynu siyaasad ka dhiganno, ku meeraalaysano halkan maad ahaan jirin iyo halkan ma tiid, waa qiimo beel. Waxaan qabaa aad baan uga xumay xataa xukuumadda aan ka mid ahay ra'yigeeda waan ku dadku way ku kala duwan yihin, dad difaac ayaa jira. Nin baan ku wuri, wareedhe, anigu Somaliland baan ka imi oo aan diiday 25 sano kadib aan idhi socon mayse dhulka Soomaliya dadka Somaliyed ka mid noqoto. Adiguna haddaad doonaysaa, adiguna haddaad u ordaysaa, wasiir, adiguna haddaad u ordaysaa, inagoo gola wada fadhina inaad mid cusub abuurto samayso, anigay warayso. Waxay qiimo leeda ma jirto, sheekh, waxay qiimo leeda ma jirto. Waxaan doonayaa inaan sidan Hargeysa iyo Burco ugu noolaan karo, inaan ugu noolaan karo Kismaayo iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo meel kasta oo aan doono. Saasaan doonaya. Sidaasna aniga dantayda iyo sharafteyda ku jirta. Qof kasta oo Soomaaliyana anigu waxaan qabaa intaas sharafteyda ku jirta. Marka intaynu ku murmi lahayn aan dhulkeenna qaybino oo aynu dadkeenna kala qaybino, miyaanay ka fiicnayn inaynu dhahno waar wayna filan yahay naga dhexeeyo? Yaa dad degaba u haya Soomaaliya? Soomaaliya dad degaba looma haye. Waxa weeyaan yaan laynagu arkin oo la ogaanin meesha bannaan oo lasoo buuxinin. War yaan ha ku qaylnina saas.